Buu amray. Wa qaala wuxuuna u yidhi lihazaalin, ninkii Hazaal ahaa buu wuxuu ku yidhi nabigu: low satartahu, haddaad astur lahayd, bithawbika, maradaada aad ku astur lahayd, kaana khayran laka, taasaa kaaga khayr badnaan lahayd. Hazaalkanu wuxuu ahaa ninkii soo diray, sida hadda ay yani kitabka shaarixuu sheegaayo ama riwaayan dambe mursalada aan ka heli doono. Yani ninkii soo diray ee ninka kale markuu zinada ku dhacay yidhi: "Ordoo rasuulka Ilaahay u tag, waxaa laga yaabaa inaad makhraj ka heshay," ninkii yidhi ayuu ahaa. Marka arrintiibuu nabigu wuxuu leeyahy: low satartahu bithawbika, maradaada waad ku astur lahayd, kaana khayran laka. Bithawbikadantada macnaha macno weyn ma sii lehe, yani waxa weeyaan low satartahu, haddaad astur lahayd, kaana khayran laka. Ninkan haddaadan soo diri lahayd, maxkamadda usoo diri lahayd, nabiga Ilaahay waa maxkamaddii, arrintii soo gaadhayo waa inay maarata la maxkamadeeyo waa. Marka haddaadan markii aad soo diraysay aadan usoo diri lahayn, war aayar niyo cidina kuma arkaysa, dhulkaaga iska jooga aad dhihi lahayd, saasaa kaaga ficnaan lahayd soo diriddaada isoo dirtay. Low satarta, haddaad astur lahayd, bithawbika ay bisatrika, satrkaaga haddaad astur lahayd oo aad u sheegi lahayd inuu iska joogo oo uusan maarata waxba maxkamad imaanin, ayaa kaana khayran laka, saasaa adig kuu fiican lahayd Hazaal ahaana. Qaala xadahanaa Muxamed ibn Cubayd, waa daciifkana mursala. Qaala xadahanaa Xamaad ibna Zaydin qaala xadahanaa Yaxya can Muxamed ibn Almunkadir ana Hazaala, ninkii Hazaalahaa, amara wuxuu amray Maaciza, ninkii Maacishaa buu amray. Muxuu amray? An yaatiya nabiya, nabiga inuu u tago sala allahu calayh wasalam, fayukhbira, uu u warramo arrintantada ka dhacday ee maarata xumaatada ah, inuu nabiga gaadhsiiyo oo uu nabiga u warramo ayuu maaragtay ayuu faray oo ord nabiga u tag buu ku yidhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam, hadda labadan xadiis inkastoo daciifan yihiin, nabiga markuu ninkaasi u yimid hore arrintiisa kama qaadanin. Nabigu waa ka jeedsaday, waa ka jeedsaday, waa ka jeedsaday afartii jeerba maarata oo weydiiyey: "War miyaad waalan tahay? Maxbaa kaa muxuu ahaa?" Celcelis badan buu nabiga laftiisu uu u sameeyey sala allahu calayh wasalam. Marka markii dambena waa kii ku mutaystay maarata in la rajmiyo maarata. Marka qofka haddii aan len zinada waa la og yahay, zinada qofka inaad waa zaaniyeystay uu iska yidhaahdo ma aha ee oo zinuu ku dhacay, ee waxaa weeye qofkii waxaa la gaadhsiiyey ilaa afar nin oo caadiliin ah ay ka markhaati kacaan wey arrinta. Saddex hadday ka markhaati kacaan zinadii oy dhahaan: "Annagaa aragnay qalabkii oo qalabkii maarata ku jira, annagaa aragnay," xataa lama rabo, yani labada ruux way isyar fuushanayeen, xataa lama ogolo xubinku inuu maarata ku jiro. Markay ka markhaati kacaan afar caadiliin ah, markaasay hos waajibaysaa. Waa kii soo dacwooday nin asxaabta ka mid oo yidhi: hadduu nin raggii ugu yimaado islaantiisii uu ugu yimaado nin haysta, ma markhaati buu dooni oo markaasuu ninka intuu danaysta iskaga tegi? Ninkaa muxuu sameey? Calaa marka calaa kulli xaal waxaa weeye xukumka yani ninka iyo naagtas qaba iyaga Ilaahay gaar buu ka dhigay, oo iyagu hadday arrintaas maaragtay ay isku arkaan, arrin baa loo furay oo buug baa u furan, iyaga waa ka gooni dad kale. Laakiin intooda kale waxaa la yidhi afar qof, afar rag ah oo caadiliin ah inay ka markhaati kacaan. Marka ninkan muxuu aha la yidhahda Maacizna, nabigu intaasoo jeer ayuu ka jeedsaday ilaa oo dadkoodii xataa la warsaday, isagii la yidhi muxuu ahaa tilmaan uu kasii bixiyo maarata seed yeeshay waa maarata uu tilmaan kasii bixiyey. Marka laakiin labada xadiis daciifin wey. Baabun fi saaxibi alxaddi yajiiu fayuqiru. Wuxuu baab yahay qofka saaxibulxadka ah oo intuu yimaado xaddi iyadaas qiranhaya. Qofku wuxuu sameeyey ficil xad keen ayuu sameeyey, waa la waayey oo maaragtay dad kale iyo waxbaa la qabsaday, isagii baa iskeenoo anaa sameeyey yidhi. Taas way marka. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris qaala xadathana Alfiryaabiyu qaala xadathana Israa'iil qaala xadathana Samaak bn Xarbin can Calqamata bna Waa'il can abiihi ana imra'atan, haweeney baa kharajat baxday calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga ayay baxday. Turiidu iyada oo doonaysa asalaata, salaad iyadoo doonaysa masaajidka u socota ayay baxday. Fatalaqaaha waxaa la kulmay rajulan, nin baa dariiqa isu taagay. Fatajallalahaa, ninkii waa isku dado gabadhii intuu fuulay ayuu hada muxuu ahaa dantiis ka qabsaday waa. Fatajallalaha, ninkii baa maaratay gabadhii fuulay waa. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisi buu ka dhamaystay, minhaa gabadhii ayuu xaajadiisi ka dhamaystay. Fasaaxat, way dhawaaqdo, waa qaylisay. Wandalaqa, waa ninkan waan iska tegey markuu dantiisii dhamaystay. Wamara calayha rajulu, nin baa soo maray gabadhii oo meeshii rafanayso cabaadaysa. Faqaalat, waxay tidhi: ina daaka arajul, ninkaasi cararaya maarta, facala bi kada wa kada, waxay igu sameeye, waa kufsaday bay tidhi. Wamarat cisaabatun, ninkii haddii arrinta ay u sheegtay, ninkii waa ka daba orday. Marka ninkii buu ka daba orday, kasii daba raadiyey.
Wamarad waxaa soo martay cisaabatu min almuhaajiriina baa soo martay haddana gabadhii. Faqaalat waxay tihi ina daaka arajul facala bi kada wa kada, waxay waxaa igu sameeyey. Nimankan cisaabadu maxay arkayaan marka? Nin sii ordahayay arkayaan. Ninkan sii ordahayaana ninkii ay gabadhu u tilmaantay buu sii caydhsanhaya oo isna sii daba ordahaya. Raggan koox bay ahaayeen, qarbush bay ka daba siiyeene, ninkii isagaabay qoorta soo qabteen marka. Ina daka arajul ka maarta facala bi kada wa kada. Fandalaquu way tageen, waa yaaceen. Faakhaduu waxay soo qabteen arajula ninkii alladii kaasoo danat ay malaysay annahu waqaca calayha inuu ku dhacay. Faatowhaa bihi, way la yimaadeen isagii bay gabadhii bay u keeneen. Faqaalat waxay tihi, hawshan waa habeen sida muuqata. Faqaalat waxay tihi nacam, ninkan kada weeyaa tihi, nacam huwa haada, kan kada wata wey. Faatow bihi, waa ula yimaadeen rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga u keeneen. Falamaa amara bihi, markii uu amray, falamaa amara bihi yani birajm, nabigu rajmi markii uu amray ayuu qaama istaagay saaxibuha aladii waqaca biha ku dhacay. Marka halkan iyada ah in maaragtay uu rajmi meeshaa yimaado kuma maaragtay waa mushkil bay ku tahay xadiidkan, waa mushkil oo markaa iyada ah uu ninka kale lasoo qabtay shuhado lama hayo, isagiina iqraar ma hayo, waa inkirsan yaho, wuxuu ley war aniga ma ah, aniga gabadha kuma dhicin, aniga waanu gurmanayay, ninkii waa iga sii horreeyey, dhexdaad iga soo qabateen, waa doodaya doodiisu bixinaya. Laakiin nimankan ka dhagaysanayaane waa baxsanhayaabay muxuu ahaa hawshu yay ku caddahay, waa baxsanhayaa beenti weeye, ninkii gabadha faraxmeeyey isagii waa. Falamaa amara bihi, markii uu nabigu faray yani birajmihi, waa inuu qirtay markaas oo yani waxay ku imanaysaa markaas yani in la rajmiye isaga inuu qirto o yidhahdo waan sameeyey, ama shuhada ay u timaado meesha shuhada ya arrintaas ku iman kartaa, ee isagoo inkirsan oo diidan inay maaragtay rajmi yani la xukumaayo meesha ma taalo. Falamaa amara bihi, markii uu amray nabigu, qaama saaxibuhaa baa istaagay alladii kaasoo waqaca calayha ku dhacay. Meeshii waa la isugu yimid, hada jug baa laisku soo yidhi oo gabadh habeen la kufsaday oo masaajid u socotay ayaa meesha ka soo baxday oo dadkii o dhan baa meesha isugu yimid. Hawshii waa hawl weyn bay noqotay. Marka ninkii isaga ahaabaa istaagay gabadha wax ku dhacayo, faqaala wuxuu uhi yaa rasuul allah, ana saaxibuhaa, arrintan anigaa sameeyey. Ninkan aad haysataan waxba muusan samaynine, ninkii gabadha ku dhacay ani weeye ayuu yihi maarta. Faqaala lahaa wuxuu yidhi nabigu gabadhii, idhabii tag, faqad gafara allahu laki, ilaahay wuu kuu dambi dhaafay adigee gabadhii ha kac tag. Gabadh miskiinaho la boobay baad ahayde, arrintan iyada adigu zinadan maadan u qastine waa lagu boobaya, orda oo iska tag buuri maarta. Marka yani xukumka kale sida kale buu ufuli doonaa. Marka gabadhii saas bay ku tagtay. Marka haddii gabadha la xoogo oo la boobo oo maarata iyadoo aanay arrintaa raalli ka ahayn isdhiibin, ee iyadoo maarata xoog iyo muquunin la muquuniyey lagu maarata lagu waxyeeleeyo, hada arrintaa iyadoo way ka badbaadaysaa dhibkaa isaga way ka badbaadaysaa iyo maarata zinadii oo waa xoog bay noqonaysaa iyo muquunin la muquuniyey, marka dembiga cidda kale maa iska yeelanaysa. Idhabii tagoo faqad gafara allahu laka, ilahay waa kuu dambi dhaafe. Wa qaala lirajuli, ninkiina wuxuu u yidhi qawlan xasanan, ninkii dhexda laga soo qabto isagoo ninka sii cayrsan la soo qabtay ee maaragtay de meesha lagu rafaadiyeyna nabigu waa kaga sabeen xidhay, waa ka raaligeliyeyo qawlan xasanan buu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi yacni alrajula alma'khuud, ninkii lasoo qabtay weeye. Faqaala lirajuli wuxuu yihi aladii kaasoo waqaca calayha, ninkii gabadha ku dhacay buu wuxuu yidhi urjumuuhu, rajmiya, war ninkan hala dilo dhagax ha lagu dilo ayuu nabigu yihi. Marka lafdigaa irjumuuhu waa daciif, xadiidka xasanka ah kuma jira lafdigaasi. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa inuusan ninkaa isagaa aan la rajminin. Sababta aan loo rajminayna waxaa weeye lama hayo iqraar, isagii ma qirsana, maya iqraar wuuba qirtae, laakiin mausan ma rajminin. Lafdiga rajmigu marka waxay leeyihin culimadu yani daciif weye, meesha kuma jiro. Faqaala wuxuu yihi markaa laqad taaba, wuu toobad keenay tawbatan tooba oo low taabahaa hadduu toobad keeni lahaa ahlu madiinati, madiine ehelkeeda hadday toobad keeni lahaayeen, laqabila minhum, wuu ka aqbali lahaa, laqabila minhum, wuu ka aqbali lahaa tooba oo magaaladan haddii ay toobad keenaan, magaala hadday toobad keento tooba ay maarata ilahay uu ka aqbali lahaa ayuu ninkani toobad keenay. Muxuu ahaa saas wey. Marka laakiin inuusan ninkaas uusan nabigu rajminin ayaa maaragtay ayay culimadu sheegahayaan. Qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiid kale Asbaat ibna Nasrin ayضa can Simak ayuu ka wariyey, Simak ayuu ka wariyey. Baabun fi talqiini fi lxaji, wuxuu baab yahay Talqiintii qofkii xadda maaragtay lagu soo oogay oo afka loo geliya maarata loo maarata la xusuusiyo wax isagoo wax la xusuusiyo wax sidii uu maarata uu dabka uga boodi lahaa. Xadiidkuna daciif waay. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Talxa can Abi Lmunkadir mawla Abi Darin can Abi Umayata Almakhzuumiy ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay nabiga bilusin, tuug baa loo keenay, qad ictarafa, ictiraafay, ictiraafan, ictiraaf inuu ogolaaday, nin tuugah oo inta alaab lagu soo qabtay ogolaadoo yidhi maaragtay waan xaday ayaa nabiga loo keenay. Walam yuujad minhu macahu mataacun, marka iyada ee nabiga loo keenana wax alaab ahoo lagu waday oo waatan alaabti laleeyahayna ma aysan jirin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa ikhaaluka saraqta? Kuma malaynhaya inaad alaabtaa xaday, kuma malaynhaya ayuu nabigu ku yidhi. Qaala wuxu uhi: balaa, waan xaday. Facaada calayhi maratayn aw alaaan, saddex iyo laba jeer buu nabigu ku celiyo, maa ikhaaluka saraqta, yani si xaddi looga badbaadiyey iyo maarata gacangooyadii ayuu nabigu u xusuusiyey. Saas bay culimadu leeyihiin oo maarata saasay ka ahayd. Yani faamara bihi, markii uu ogolaaday saddex jeerba, faamara bihi, waa ogolaaday oo faamara bihi, waa amray, faqudica, waa la gooye, wajiia, waa lala yimid, bihi, isagii baa la keenay, gacanta lasoo gooyey ayaa la keenay. Faqaala wuxuu ihi: istakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, u toobad noqo, u toobad keen. Faqaala wuxuu ihi: astakfir allah waatuubu ilayhi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanhayaa, u toobad keenhayaa. Faqaala wuxuu uhi nabigu: allahuma tub calayhi, ilahu ka tooba aqbal, alaaan, saddex jeer basaa yidhi. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: rawaahu, waxaa wariyey Camar ibni Caasim baa xadiidka wariyey, can Hamaam can Isxaaq ayuu ka wariyey bni Cabdillaahi, qaala wuxuu ihi: can Abi Umayata rajuli min alansaari can nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabun fi rajuli yactarifu bixaddin walaa yusamiihi. Wuxuu baab yahay qofka intuu galay wax xad uu ku mutaysanhayo haddana yidhi xad baan galay, xaddaas nooca ay tahayna aan sheegin, xaddaas nooca ay tahayna aan sheegine ka warramayo oon aniga xad baan galay, yani dembiga isaga uu markaas uu ku dhacay xad inuu yahay u haysta oo saas maaratay ku ogolaaday ayuu baab yahay. Baabu fi rajuli yactarifu, ictiraafhaya, bixaddin, xad, walaa yusamiihi, aan magacaabinoon xad fulaan aan dhahaynin. Qaala xadaثana Maxamuud ibni Khaalidin qaala xadaثana Camr ibn Cabdilwaaxid can Alawsaaciyi qaala wuxuu uhi: xadathanii Abu Caamir qaala xadathanii Abu Umaamata ana rajula, ninba, ataa rasuul allahi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, inii asabtu xaddan, xad baan ku dhacay rasuul Allow, ee faaqimhu calaya, iga oofiyo, igaraac buu maarata xadda iyada iga oofi. Qaala wuxuu ihi: tawada'ta, ma weysaysatay? Ninkaas markaa xadda nooca ay tahay ma uusan kala sheegin, wax fulaan baan ku dhacay, gabadh baan fuulay, kanaan yeelay, waxba muusan dhihin maarata. Faaqaamahu calaya, faaqimhu calaya. Qaala wuxuu ihi: tawada'ta, ma weysatay, xiina aqbalta, markaad masaajidka usoo kacaysay ma soo weysatay? Qaala wuxu uhi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: hal sallayta macanaa xiina sallaynaa, markaan tukanayna manala tukatay? Qaala wuxu uhi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: idhab, tago, faina Allaha caza wajalla alle qad cafaa canka, alla waa ku cafiye, ordoo tag baa layidhi, ordoo bax. Marka culimadu waxay leeyihiin dembiga sidaas ah ee weysada lagu dhaafayo ee salaada lagu dhaafayo waa dunuubta sakaa'irta, waa dunuubta sakaa'irta. Ama dunuubta kabaa'irta ma ahayn maaragtay inay weyse iyo arrimaha lagu dhaafo maynan ahayn. Marka ninkan wuxuu ku dhacay wuxuu ahaa dembi sakiira ah, isla mar ahaantaa wuxuu u maleeyey dembigan uu ku dhacay dembi kabiira inuu yahayo uu xad waajibinhayo, sidaas buu u qaatay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii uu yidhi maaragtay waad soo weysatay oo salaadda waad nala tukatay oo dembigaaga waa la dhaafay, arrintaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen inuu yahay dembiga uu ku dhacay dembi sakiira ah inuu ahaa ayaa laga qaadanaya, ilaa dunuubta sakaa'irta lagu dhaafaa arrimahan iyaga. Baaban fi limtixaani bidarb, wuxuu baab yahay imtixaanka la isku imtixaana garaaca. Qof wax xaday, wixii xadayna aan markhaati loogu haynin oo la tuhmay, kadibna maaragtay ay dawladdu qabatay, ninkaa isagaa ma la garaaci oo garaac ma lagu imtixaani mise waa un la qabano, waa la xabiso, xabsiga baa lagu tuuri, see la yeeli wey? Taas ayuu baabun fi limtixaani bidarbi, darbi oo laysku imtixaaniyo garaac. Qaala xadathana Cabdullahi qaala xadathana Cabdulwahaab ibna Najda qaala xadathana Baqiyatu qaala xadathana Safwan qaala xadathana Azhar ibna Cabdillaahi Alxaraaziyu ana qowma min alkilaaciyiin, qoyskaa reer Kilaaciyiin dad ka mida ayaa suriqa lahum mataacun, alaabbaa laga xaday. Fatahimuu, waxay tuhmaysteen unaasan dad oo min alxaakati, Dad kuwa dharka sameeya, xaakadu waa dadka dharka tola ee dharka hagaajiya. Ittahamuu waxay tumaysteen unaasan dad oo min alxaakati kuwa dharsamayaasha ah, dharsameeyaasha. Faatow waxay u yimaadeen annucmaan ibna Bashiir bay u yimaadeen saaxiiba nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faxabasahum ayaaman, ayaamuu nimankii xabiso maarata uu meel ku hayey oo la cabsiin hayey. Uma khallaa sabiilahum, jidkoodu sii daayo nimankii dhowr bali hayey waa iska sii daayey. Faatow waxay u yimaadeen qoladii annucmaan bay u yimaadeen, faqaaluu waxay yidhahdeen khallayta sabiilahum, nimankii waad sii daysay bikayri darbin walaa imtixaanin, adoo nimankii maraan marin, adigoo nimankii aan maaragtay garaacin, adigoon wixii ka sheegsiinin baa iska sii daysay. Faqaala Nucmaan baa wuxuu ihi maa shi'tum haddaad doontaan an adribahum inaan garaaco, yani ma raalli ma ka tihin wey arrintaa, mayaad raalli ka tihiin inaan garaaco oon iyaga ka sheegsiiyo, saa ma raalli baad ku tihiinoo macnii ma saasaad doonayseen waay. Maa shi'tum haddaad doontaan an adribahum inaan garaaco, fain kharaja mataacun, yani in wuxuu yihi maa shi'tum haddaad doontaan an adribahum inaan garaaco, fain kharaja hadduu soo baxo mataacukum mataacdiinni hadday soo baxdo oo markaa garaacaas la garaacay ay ku timaado alaabtiina, alaabta ay soo bixiyaan, fadaaka arrintu waa fiican markaas. Marka iyada waa jid la gartayoo jid sax waay. Wailaa haddii intii nimankii la garaacay waxba sheegi waayaan, akhadtu waan qaadahayaa min duhuurikum dhabaryaalkiina mila maa akhadtu min duhuurihim, garaaci ayaga aan mariyey baan idinkana idin garaacahayaa. Maxaa jira nimankan haddii intii la garaacay waxba ay sheegi waayaan abriye inay yihiin bay u ekaanayaan sooma, oo dad abriya ay yihiin. Dad abriyaa in la garaaco muxuu ahaa yani gardarro lagu garaaca muxuu ahaa meeshii gardarray noqonaysaa. Marka waa idinkana laydin qisaasa, marka qisaas ahaan idinkana laydin garaaco, ila idinkaa sababteenoo arrintaa iyadaa dalabteen. Marka haddii iyaga la garaaco waa in idinkana laydin garaaco. Hadday wixii soo bixiyaan wanaagsan oo wixii waa hesheenoo maaragtay markaa dhib ma jiro. Laakiin haddii wixii intii laga waayo ayagina la garaaco, waa inaan idinka idin garaaca ayuu maarata, idinkana intii aan garaacay in leeg idinkana laydin garaaco. Wuxuu yihi fadaaka arrintu yani haddii uu soo baxo buu yihi fain kharaja hadduu soo baxo mataacukum mataacdina fadaaka arrintu waa wanaagsan, wailaa haddii kale akhadtu waan qaadahayaa min duhuurikum dhabaryaalkiina mila maa akhadtu min duhuurihim, dhabaryaalkooda wixii aan gaadhsiiyey baan idinkana idin gaadhsiinaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa xukmuka, ma saasaad xukumaysaa, xukumkaagu ma saasa? Faqaala wuxuu yihi hada xukmu llahi caza wajala wa xukmu rasuuli illahi, ilahay xukumkiisii iyo xukumkii rasuulka weeye taasi, qisaaskaas qofkii maaragtay qof wax gaadhsiiyey in isagan loo qisaashayo, ila dadkan garaacooda idinkaa sababateen oo dalabteen. Haddii la garaacay waxba way keeni waayeen, waxay keeni waagaas la-aantaasu waxaa weeye waa inay abriya yihiin. Dad abriyaa markii la garaacay idinkana waa in laydin garaaco markaas, marka idinkaa sabab noqoteen. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi inamaa arhabahum waa cabsigeliyey nimankan iyaga reer kalaaciyiintii waa cabsigeliyey bihada alqowl, qowlkan iyaga ayuu ku cabsigeliyey. Ay laa yuxibu ay laa yajibu ma waajibahayo addarbu, garaac ma waajibahaya nimankan kale alaabta loo haysta ee meeshantada darbi kuma waajibahayo ilaa bacda alictiraafi, inay wixii ogolaadaan mooye, oo wixii haddii ay ogolaadaan markaa kadib keena iyo xageed geyseen iyo haa markaa waa loo garaaci. Laakiin qofkii aan waxba qiranin oo waxba ictiraafin in maarata un laskaga bilaabo oo ul xoog lagaga sheegsiiyo taas meesha kuma jirta ayuu leeyahay Abu Daawud raximah llah. Baabu maa yaqdacu fiihi saariqu, sideedaba gacanta goysmadeeda yani wax kasta uu qofku qaado miyaa gacanta lagu jari mise xad bay leedahay? Xaddaa haddii la qaado yay goysmada imanaysaa, wixii ka hooseeyana xad ma yeelanayso. Taas wey baabu maa yuqdacu fiihi, wixii lagu goynayey asaariqu, saariqi wixii lagu goynayey. Qaala xadathana Axmed ibn Maxamed ibn Xambal qaala xadathana Sufyaan can izuhriyi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay minhu min Sufyaan can Camrata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yaqdacu kii gooya fii rubci dinaarin, dinaar afar meelood loo dhigay meel ayuu u goyn jiray iyo fasaacadda wixii kasii badan. Dinaar markii afar meelood loo dhigo meel hadduu qofku xado nabigu waa goyn jiray, iyo iyo rubca wax kasii badan iyo wax kasii badan. Marka intaasaa loo goynayaaye haddii yani rubuc dinaar wax ka yar haddii qofkii xado si kale baa loola dhaqmayaa, goysmo ma ay jirito waay. Kaana wuxuu ahaa nabig annabi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaqdacu kii gooyay fii rubci dinaarin iyo fasaacada waxay kasii badan. Qaala xadathana Axmed ibn Salix wahb ibn Bayaan qaala xadathana qaala waxadathana ibnu Sarxin qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata wacamrata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi Tuqdacu waa la goyn yadu saariqi, ninka tuugaa gacantiisaa la goyn, fii rubuci dinaarin fasaacidan, diinaar afar meelood loo dhigay meel ayaa loo goynhayaa iyo wixii kasii badan. Qaala Axmed ibnu Saalix wuxuu yihi: alqadcu, qadcu goysmadu waxay ahaanaysaa fii rubuci dinaarin iyo fasaacidan, rubuc dinaar iyo wixii ka badan ayay ahaanaysaa. Oo hadda laba cibaar waxay kala duwan yihiin, tuqdacu yadu saariqi iyo alqadcu fi rubuci dinaarin, saasay u kala duwan yihiin fasaacidan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qala xadaثna Maliku can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaca waa gooyey nabigu fii mijanin gaashaan tamanuhu lacagtiisu 3 daraahima, 3 dirham ay tahay ayuu nabigu u jaray. Nin xaday gaashaan xaday, gaashaanka uu xaday qiimihiisuna ay yihiin 3 dirham ay yihiin ayuu nabigu u gooyey. Marka dirhamku wuxuu yani saddexda dirham waxay u dhigmaan rubuc dinaar bay udhigmaan, oo sarifka xilligaa isaga ah wuxuu ahaa halkii dinaar wuxuu ahaa 12 dirham ayuu ahaa. Rubuc dinaar marka wuxuu noqonayaa 3 dirham buu noqonaya. Marka yani gaashaan oo 3 dirham qiimihiisu ay yihiin ayuu maaragtay qof xadayo, markaasaa gacanta loo gooyey. Qala xadaثna Axmed ibn Moxamed ibn Xambal qaala xadaثna Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ismaaciil ibn Umaya ana Naafic mawla Cabdillaahi bna Cumar xadatahu waa u warramay ana Cabdillaahi bna Cumar xadatahu inuu u sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qadaca inuu gooyey rajula nin buu gooyey saraqa xaday tursan gaashaan buu xaday, min sufati nisaai buu ka xaday, haweenka balbaladoodii, meesha sufada haweenka ee balbaladii ayuu ka xaday. Tamanuhu lacagtiisuna 3 daraahima bay ahayd, 3 dirham, 3 dirham ayay lacagtiisuna ahayd, saasuu ku gooyey markaas. Qaala xadaثna Cusmaan bn Abi Shayba, waa shaad xadiidkan, wa Muxamed ibn Abi Sari qaala xadaثna Cusmaan ibn Abi Shayba wa Muxamed ibn Sari Alcasqalaaniyi, wa hada lafduhu wahuwa atamu, isaga ka dhamaystirana. Qaala waxay yidhaahdeen xadaثna ibnu Numayrin can Moxamed ibni Isxaaqin can Ayub ibna Muusa can Caطaa can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: qadaca rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa gooyey sala allahu alayh wasalam yada rajulin nin gacantiisa oo fii mijanin buu u gooyey gaashaan qiimatuhu dinaar ayuu yahay. Waa sax markaa dinaar inuu yani dinaar waa laisu goyn, aw 10 daraahima ama yani 10 dirham buu maarata yuu u gooyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Moxamed ibna Salamata wa Sacdaan ibna Yaxya can ibni Isxaaq bay ka wariyeen biisnaadihi, sanadkiisa ku wariyeen. Marka xadidku shaad waa. Baabun laa qadca fiihi, baabu maa laa qadca fiihi, wixii aan asalba laysku jaraynin, waxaan laysku goynaynin ee hadda qofka uu qaato aan gacanta la jaraynin, isaga oo xaday oo dadkii lahaa oon ogeyn uu wixii uu sameeyey haddana aan la goynaynin ayuu u baab yahay. Qaala xadaثna Cabdullahi bna Maslamata can Malik bni Anasin can Yaxya bni Saciidi can Moxamed ibna Yaxya ibna Xayaan aw ibna Xabaanin ana cabdan adoon ayaa saraqa wuxuu xaday wadiyan buu xaday, wadiyan buu xaday min xaa'idi rajulin buu ka xaday, fagarasahu wuxuu ku tallaalay fii xaa'idi sayidihi, ninkii isaga lahaa ee sayidkiisa ahaa beertiisii ayuu ku tallaalay oo ku abuuray. Marka wadiga waxaa weeyaan geedka timirta ah markii uu baxo salkiisa geeda ka soo baxa ayaa maaragtay yaa wadiga la yidhahdaa. Geedkaa soo baxayaayo intii la gooyo ayaa meel kale lagu abuuri, markaasuu geed kale oo timira noqon, meel kale lagu abuuri, markaasuu meel timir noqon. Marka waana inoo iman doonaaye waxaa weeyaan bahalkan la yidhaahdo jumaarka iyo yani hadda bahalka inoo iman doonta iyo kankadii isku mid waay. Marka jumaarka quwaax baa la yidhaahdaa, horta aan gaarna meeshaas. Marka calaa kulli xaal waxaad ogaataa wadigu waxa weeyaan geedka timirta salkeeda geed ka soo baxayo kaleeto, sida bahashan masagada ah markii la abuuro oo ul dheer ay soo baxdo, hareeraheeda salkeeda maxaa ka soo baxa? Kuwa yar yar baa ka soo baxa oo kuusta oo mataana la yidhahda, mataana miya la dhahaa, mataanahaas oo kalea soo baxa. Marka nooca mataanaha oo kaleeto geed usoo baxayo kuusan oo markuu soo baxa inta gaar loo gooyo haddana meel kale lagu abuurahayo oo markaa geed timireed noqon haya ayaa wadigan laga wadaa. Marka wuxuu ihi ana cabdan baa saraqa wuxuu xaday wadiya.